Gal, soo dhawow, welcome, soo dhawow.
Waan ku salaamay horta, Injineer Axmed.
Salaamuna kaa qaadna walaashay, soo dhawow, Naseexo waa.
Adiga iyo bahda Tubaan TV waan salaamayaa dhammaantiin.
Aad baan kaa qaadnay, aad baan kaa qaadnay. Waa la socotaa barnaamijka, hore u gal, telefono badan baa igu jira. Marka 5 daqiiqo kusoo koob adoo raalli ah.
Haye, insha Allah, waad mahadsan tahay. Horta xabashida naftirkeedu way taqaanaayo, waxay dhahaan hangad balaay bay dhahaan waxaan hadda Abiy Axmed wareejinayo.
Hangad balay noo fasir intaan Axmaariga aqoon. Haye.
Hangad balaay waxaa weeye waa waxaan waxba ka jirin.
Ah, waxba ka jirin, haye, okay.
Marka waxaa weeyaan shidaalkan wuxuu u baahan yahay waddan nabad ah in lagu soo saaro. Waddan nabada horta ma la joogaayo, ma joogtaa? Etoobiya nabad ma tahay?
Meel walba dab baa ka kacaya, Tigree, Cafar, Oromo, Amxaaro, waxa nabada keliya deegaanka Soomaalida jira.
Meel walba dab. Deegaanka Soomaalidana isagaaba sheeganayo oo le anaa iskale. Marka shidaalkan Etoobiya ma baajinin inuu soo baxo, laakiin waxaa baajisay dadku caqligiisu ma gurnaa. Kambaniyadu inay faa'iidaan bay rabaan, inay khasaaraan ma rabaan.
Waa runtaa.
Waddankuna isagoo degan buu shidaalka haysan karaa, ee asagoo colaadi ku jirto shidaalka ma haysan karo.
Sax, haye.
Waddankan sheekada ay Etoobiya iska dhaadhiciso ama Oromadu haddaba iska dhaadhiciso, hadda Oroma ayna haysata, Oroma meeshan taagan, Etoobiya way burburtay. Waddankani history buu leeyahay oo caalamku waa ogyahay meeshuu ka yimid, meeshuu ka soo baxay, wuxuu yahay, inta jeera lagu dagaalamay, waxaasoo dhan wax laysu sheegaya maaha caalamka.
Waa documented, waxa recording oo qoran weeyaan ha.
Oo dhan qoran oo isdaba jooga oo ilaa ku siman ilaa Nasrullaahi ilaa ONLF-ti hadda joogta ku siman weeyo, weligii soo socda.
Axmed Miraad, Nasteexaha dhamayso fadlan, igu soo celi wax yar kadib wada, haye.
Marka waxani wax la qarin kara ma aha. Deegaankan ilaa la helo uu Etoobiya ama ka xoroobo ama maamulka uu ku lahaado qayb lixaadle, waa waxa weeyaan waa gobolka labaad ee ugu badan, ugu weyn. Waana gobolka ugu khayraadka badan, hadday xoolo noqoto, hadday shidaal noqoto, hadday beer noqoto. Wadanka Etoobiya inteeda kale xoog baa wax lagaga soo saaraa, waa buuro waxaan jaadahayn ma haysto.
Waa runta, xaqiiq.
Xoog baa wax lagaga soo saaraa. Marka iyadoo arrimahaasi jiraan, heshiiskii ONLF aan cidiba u dhexaynine, ONLF uun dhankeeda intuu ka yimid, war dadkeeni iyo dalkeeni uu baaba'aye, bal aynu waxoogaa muud gala la yiri ee sidaa nabadda lagu qaatay, nabadiina waa lagu laalay Abiy Axmed.
Right, haye.
Damcay shirkadihii iyo adduunkii inuu ka dhaadhiciyo koox hata ONLF halkanay taagan tahay. Waad arkaysaa in wax la sameeyey sidii waagii hore ee Malas joogay ee uu
Kolba koox loo magacaabayay dhe, haye.
Kolba koox la magacaabahayay baa hadda lagu jiraa, koox magacawgii baa lagu jiraa. Marka lama tusi karo ONLF banaankaas u booday, way hadashay, nabadgelyo ma waxay tiri annagu sidan kuma gelayno heshiiskana. Sideedaba shidaalka Maraykan waa Maraykan baa iskale. Horta markii u horreysay qoladii hesha Maraykan bay ahayd.
Waa run, ha, haye.
Qoladii labaad ee intii uu Malas ka booday Maraykan uu u dhiibtay ee Chinaha ahaydna, ee Maraykan baa halka cunaha u galay, waana tii ONLF wax ka laysay. Waa kii ninkani marka is yiri haddana shirkadii intuu ka qaaday laysankan ka qaatay intuu yiri muxuu qaadi karaa miskin yaa dalas waa la xukumaa waddankan iyo dadkan, iyagana kor baa laga xukumaa, waa say gabadhu sheegaysay.
Hadda waa dad la masruufo dee, Nasteex, waa dad la masruufo weeyaan Etoobiya.
Waa dad gacanta lagu hayo la masrufo.
Ciidankeeda, dowladda, wax walba Maraykan baa lacag siiya. Waa sida maaragtay Egypt oo kale iyo Israel oo kale iyo weeyaan, waa dad la masruufo weeyaan. Marka siyaasadooda xataa uma madax banaano wado.
Ma u madax banaano. Laakiin dadku ma ogo. Dadka Soomaalida maskaxdaa ka waxaa marmarka qaarkood waxaan is dhahaa dadka maskaxdii baa dhamaatay. Wayna lagu dulhayaa, innagana inamayna haysateena waana lagu dulhayaa. Iyaduna inagiiba ina sii haysa, iyadiina waxaa u suuroobi laha Maraykan wuxuu ka dhaadhicin la'yahay Oromo iyo Xabashi, ka dhaadhicin la'yahay Itoobiyaankan ordaya meesha waxaa jooga. Horta waa un waxay ahayd Xabashi iyo Tigree iyo Oromo, iyaduna tii labaad Tii saddexaad ah baan ujeedaa.
Ha, sax.
Saddexdan qabiile ee meesha ku dagaalamaysay, ku hardamaysay ee Etoobiyadaba ule in ay mooday in iyagu abuurteen dadka waddanka degan, wadamada degane kala nooca. Tigree asaga halkaasi u booday oo Etoobiyaan dambe maba noqonayaba.
Hadda hub urursi ku jiraanba hadda hub urursi.
Ah, Xabashi iyo Oromona waatan hadda is haysa. Marka meeshan ONLFna wataa banaanka u booda, waa la arkaa. Etoobiya waxay Maraykan ka dhaadhicin waaye, war Ogaadeen region dadka degan ee iskale waanu ognahay taariikhda ee iskale, maamulka wax ka sii oo qaybta saddexaad ee ugu weyn ayagaa ahe sii, waa qaybta labaad ee ugu weyn qaybtooda sii, baarlamaanka wax ka sii, madaxnimada wax ka sii, maamulka wax ka sii, madaxooda ooga kac region gooni oo sida Oromada ismaamulaya. Hadda Oromo gooni ma isu maamushaa, laakiin Soomaali mooya ismaamushaa.
Oo soo innaga hadda xukuumad leh, madaxweyne leh, baarlamaan leh, soo isma maamulna hadda?
Balay waxaasi waa hangad balay, waxa la yidhahda waxaan nin mari karo. Waa waraabe utaag, ma maqli jirtay waxa la yidhahdo waraabe utaag baa hadda jooga.
Haye, waxba ma matalaane.
Waxba ma matelaan, dadka unbay hor ordayaan. Haddana waxaaba lagu yiriba dadka qaxiyaa lagu yiri, dhalinyaradii waa la qaxiyey, qaar waa xidhan yahay, qaar waa sii cararayaa, waa la eryanayaa. Waddankaba dadka in laga dhameeyo horta Abi.
Hadda waxayba keeneen ba Facebooka ruuxii wax yar ku qor waaba la xidhiba. Jigjiga hadda dadka waa dhalinyaro waa qaxeen.
Ha, hadda Abi baleenkiisu wuxuu ku dhisan yahay oo uu qarirada ku taagan yahay ilaa iyo waqooyi galbeed iyo ilaa regionkaas Ogaadeen region inaan wax Soomaaliya, Oromo mooye, wax Soomaaliya lagu arag. Waa ninka halkaa ku fikiraya weeyaan. Waa loo soo dhiibay ninka la yidhaahdo Mustafa, waxaa la yidhi qixi dadka, wuu qaxinayaa, waad aragtaa. Hadda gabadha waxaa maqlayaa iyadoo leh Mustafa waxay kalama jiraan. Mustafa hadduu yahay dayuus la adeegsado, miyaan wax ku jira? Waxba badan baa ku jira Mustafa. Axmed Sidaa ku jira.
Ha caynin, ha caynin, dhaliil dhaliil, laakiin
Wax iga xiga aniga ma jiro, haddii abtir la dhaho wax iga xiga ma jiro.
Maya, laakiin ha caynin, dhaliil xukuumaddiisa iyo waxqabadkiisa dhaliil ha wado.
Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, miyaad aragtay Aadan Faarax oo hadlaya? Weligaa ma aragtay Aadan Faarax oo hadlaya?
Maya, weliga ma arag. Aadan Faarax waxa weeyaan.
Aadan Faarax yaan hadli karin. Kan Oromka ahee dadka lagu soo dhex tuuray ee kililka u qaabilsan, muxuu ahaa, dhaqaalaha.
Axmed Shide, Axmed Shide.
Axmed Shide yaan hadli karin. Kulligood waa wada irbadaysay. Wax hadli kara maaha, wax nafle maaha, wax go'aan le maaha, wax matali kara maaha. Laakiin innaga waa waraabotaageeniyo halkaas.
Ma laakiin cadnay, xumaanta waa innaga xaggeenna, soo ma aha? Sababtoo ah mar walba waxaa naloo soo magacaabaa, mid baa naloo soo magacaabaa oo muxuu ahaa, dadku waxay u kaadi, dadku ma lahan voice, cod ma lahan. Haddii dadku intay kacaan ay dhihi lahaayeen, muxuu ahaa, Abi Axmed ama kolba kii jooga Arat Kilo, annagaa dooranayna madaxweynaha, annaga maalinkan annagu farab ka istaagnana waan erinaynaa. Waxa weeyaan dan dadku cod bay lahaan lahayn, laakiin hadda waa lagu keenayaa mid iyaga u adeegaya oo hawlahooda fulinaya oo nacamla ah ama dadka xasuuqaya ama iyaga hawlahooda gaarka fulinaya unbaa la keenayaa. Marka xumaanta waa shacabka weeyaan, dadka shacabka ka dhidhinayn waxba.
Shacabkan waa la rafaadiyey.
Waa la bahdilay, ha.
Waa shacabku horta, shacabku waa shacabkii horta. Shacabkan Soomaalidan kale hadda un bayba dardareemayaan, Ciisaha iyo wax dardareemayaan. Marka aniga qabyaalad hadda ogama jeeda, waxaan oga jeedaa macnihii tilmaan baan oga jeedaa. Neef aan Ogaadeen ahayn oo qori wadata, absamaha kale xataa qori ma qaato. Ciisana hadda markii lasoo barakiciyey baa ugu horreeyey qori u qaato.
Waa runta.
Naf aan Ogaadeen ahayn oo la caydhsadaayey ma jiro, naf aan Ogaadeen ahayn oo la caydhsadaayey ma jiro.
Adina waxaa Jijiga joogaa yaa la xidhinay daaye.
Haye, marka shacabku wuxuu kici karaa markii ay shacabka oo dhan ee gobolkaa degan oo dhan markuu mid yahay oo wax wada diidi karo, laakiin waxba ma diidaan, inta kale waaba rabaanba. Haddii la rabo kanna waxaa loo keenay inuu Ogaadeen laayo oo xidho oo qaxiyaa loo keenay. Kolba kii la keeno Ogaadeen unbuu qaxiyaa. Ka dambe wixii awraaj la dhihi jiray, awraag godhanooyinkii iyo guddoomiyaashii hore wixii ka dambeeyey dadka inay qaxiyaan baa loogu talagalay.
Bointigaas waxaa ku akidaya oo ku caddaynaya, waxaan la soconnaa in jabhado iyo koox maafiya ah ay ka soo gudbeen dhinaca Somaliland oo ay dagaal ka dhaceen, tuulooyin dad ku laayeen, askar laayeen, ma garanaysaa?
Ilaa iyo hadda wax tallaabo oo adag oo laga qaaday ma jirto.
Shalay baan dhegeysanayay.
Maxay tuuladii yare Dawacaley miyay ahayd oo ay askar Somalilandia intay dharka soo bedeleen dad ku laayeen, wiilal yar yar oo dhalinyaro ah Facebook wax ku soo qorayna baabuurro qabaal ah oo ka buuxa ciidan baa loo diro, lasoo xidhay. Kuwan ma wax laga qabto hubka watee dadka ku laynaya ee maarata u hanjabaya ee deegaanka Soomaalida ka go'aynaa ee marka ma waxaa loo sameeyey keliya inay caburiyaan maaragtay dadka u dhashay beesha Ogaadeen? Oo su'aalo badan dadka isweydiinaya, waa la yaaban yahay.
Kuwan wax laynaya ee askarta laynaya ee dad shacabka laynaya Ogaadeen maaha.
Wax la hadli kara male. Haye.
Ta kaleeto waxaa jirta, shalay baan dhegaysanaya asagoo leh waa ballan uu mid leeyahay, intay meel isku urursadeen ay leeyihin waa ballan Dhagax Buur inaanu qabsana annagaa iska lahayn asalkeeda, asagoo leh shalay.
Bal ka war cawaanimadooda, ka war.
Saasay u hanjabayaanba marka. Markii runta la sheego, Ethiopia never ever inaynan ilaa la helo dad regionkaa matala oo dowladda wax ku leh ama madax bannaan la helo oo ayagu matala oo ayagu ay soo doorteen oo matala, ilaa la helo ama ay xornimada madax bannaani helaan, never ever intii tuuba la geliyo inayna ceelashaa shaqaynin. Laakiin waa la heli karaa tuuba intii la dul istaajiyo ciidan lagu xukumay in booyad lagu shaqo.
Booyad baa lagu qaadaa hadda, booyad baa lagu qaadaayo waddan gudihiisa lagu isticmaalaya kuleeyihin.
Haa, taasi way dhici kartaa, laakiin intii tuubooyin la geliyo oo lagu raaxaysto oo warshado safeeye lagu rakibo oo warshado iyo tuubooyin meel goofiye lagu rakibo, adduunkaas never ever inuna dhacayn, mana dhacayso, mana imaanayso. Taa iyada niyadaada ilaa la helo ama dad ama regionkaasoo madax bannaan oo gooni isu xukuma ama dad ay regionkaasi soo doorteen oo dowladda Ethiopia haaf ka ah oo wax ka shaqeeya, ilaa la helo oo matala dadka. Labadaa jeer unbay kulga hirgeli kartaa, laakiin ma hirgelayso intii tuubooyin la geliyey inay meel hebliya meel heble la geliyo. Gabadha waxay lahayd muxuu ahaa shidaalka Elalla weeye kee ayadu sheegaysa xaggaa Dirdhaba ku hoos, Dirdhaba hoos ka maraya ee kasoo soko maraya. Waxaa weeyaan waa Elale, laakiin shidaalka Jeexdin Soomaaliya uga saaran yahay, u dhow yahay.
Jeexdin waa Qoraxay soo maaha mise waa Shabeelle?
Waa Qoraxay, ha.
Sax.
Kaasi asagu Soomaaliya u dhow yahay. Waxbaba uma jiro Soomaaliya.
Axmed wuxuu soo qoray, Axmed Cabdi Oday, 150 kilomitir buu jiraa buu yidhi.
Haada wuu u dhow yahay Soomaaliya.
Wuu u dhow yahay, ha, wuu u dhow yahay, ha.
Asagu wuxuu tilmaamayaa Xamar weeyaan, Axmede, hadduu xaggan Boosaaso loo leexdo waxba ma jiro. Xaggan bariga haddii loo leexdo waxba ma jiro.
I see, I see, gartay.
Laakiin markii Xamar la aado iyo 150 u jiraa xuduudda, waxba uma jiro. Xuduudda Soomaaliya markii laga cabiro Wuxuu u joogan lahaa.
Sax. Gartay.
Marka waxa weeyaan bahalkan intii shidaalkan qorumo kale oo ku yimaado waa la isku diriraayo bahalkan xataa waxaa jira Quruub la dhaho Ka yimaadaa iska kaa qabsan karaa xataa jira adduunka oo iska soo duuli karaa.
Waa xoolo shaydaan. Xoolo shaydaan weeyaan. Waxaan kuu cadaynaya hadda markii 2018 batroolka baa lasoo saarayaa la yiri, Cabdi Iley iyo madaxdii Ethiopia o dhan ay tagtay ee batroolkii lagu shubay dhalooyin laisku soo sawiray, xadka Soomaalidii deganayd ee dhinaca Soomaaliya deganayd, ama ha ahaato dhinacan iyo bariga ama ha ahaato xaggan iyo Cabudwaaq, kulli waa lasoo gudbay oo waxaa lasoo galay deegaanka Soomaalida. Nin walba qabale iyo tuulaan ka dhisanayaa buu yidhi, iyagoo raba inay share ku yeeshaan batroolka laga soo saaraya deegaanka. Waana xaqiiq, waa arrin dhacday.
Bahalkan xataa kuwo kale oo caalamka ka yimid baa xataa qabsan kara. Laakiin waxayna ku suurtoobayni, Itoobiyana way israamsanaysaa deegaanka uu ku yaalana, inkastoo Abi hadda leeyahay Oroma iskale uu leeyahay oo uu ku doodayo inaynan tuubo intii la geliyo ayna waddan kale oo nabad intay geyso ayna waxba laga oo warshada lagu rakibaynin oon matoore la saaraynin. Waa habeen xali tegin, never ever. Oo waxaa looga yaqaanaa caalamka ONLF inay mas-uul ka tahay waddanka oo iyadu matasho iyo caalamka ku duwaan jirta ilaa la helo region Ogaadeen, region wax matalo iyagu doorteen oo ama xornimo ku doorteen ama ay cod ku doorteen oo halkaa taagan la helo. Never ever ka tahay Ethiopia inayna ku raaxaysanaynin liqaynina, laakiin booyintay la dur istaagto way ka qaadan kartaa. ONLF way hadashay, luuqaday doontay qortay, waana la og yahay.
Laakiin fiiri, Nastaaxay, waxa weeyaan khayraadkan deegaankeena ku jira muddo dheer ayaa muxuu ahaa ama baaritaan lagu waday hadda.
Inta milyan baa ku cuntay Ethiopia.
Waxay rukaadi intaasaa baaritaan lagu waday.
Hadda 11 ceel ayay Chinesku diyaariyeen oo productionkooda diyaar yahay. Marka soo in laga faa'iidaysta ma ahayn Itoobiyana, muxuu ahaa, ay dadka dhiil fiican intay la gasho, share fiican laga siiya dadka, muxuu ahaa, deegaanka la hormariyo, waxbarashada la hormariyo, caafimaadka la hormariyo, shaqooyin la abuuro, ma fahmaysaa? Laakiin 5% baa la siinayaa dadkii, muxuu ahaa, halkaas ka lahaa. Hadde nina u cuntami mayso.
Xooluhu ka dhammaanayaan ee dadku ka dhammaanayo.
Hadda, muxuu ahaa, gobolka Qoraxey cudurraa ka dilaacay oo Chinesku uma aaba yeelaan environmentiga, suntay ku daadiyaan dhulka. Suntaasi intay roobka ku doa ayay ceelasha iyo biyaha qaadanayaan. Marka jariiradan hadda Guardian newspaper Ingiriis ka soo baxday ayaa investigation ku samaysay, waxayna xaqiijiyeen in dad badan ay halkaa ku dhinteen. Etoobiya markaas iyadoo rabtay inay arrintaasi daboosho ayaa waxay dhaheen 300 oo milyan baan siinaynaa shacabka dhibaatada ka soo gaadhay aagaas. Wasiirka macdanta iyo batroolka jeeg buu qaaday, Jigjigu tegey, wuxuu yidhi waxaan ku wareejinay deegaanka Soomaalida. Dad igala soo xidhiidhay Qoraxay waxay sheegeen in uusan shilin soo gaadhin. Marka meeshan waa haween, waa maaragtay, waa isdabamar badan baa jira iyo muxuu ahaa, dadka wax loo qabanaya ma lahan, laakiin waa un
Gobolka Qoraxay oo dhan markii la dhaho, Axmedow, dadkan wuu ka dhammaanayaa, xooluhuna way ka dhammaanayaan.
Waa xaqiiq.
Waxaa la rabaa magdhow in one familyba, halkan familyba waa inuu guri helo, waa inuu gaari helo, waa inuu shaqo helo, waa inuu dhaqaalaha waddanka uu helo ay soo gaadho, waa inuu caafimaad helo. Waxa macnihii ma aha iska qodo, iska tago, iska dhuuqo, tuubooyin iskaga rakibo ma aha. Waa dadka waddanka jooga inay waxaan wax ku yeeshaan oo iyagu wax ka galo oo caafimaadkooda la daryeelo oo maaragtay dhaqaalahooda la daryeelo, because xooluhuna way dhammaanayaan, dadkuna wuu dhammaanaya, wax yar baa dadka kasoo haray.
Waa runtaa wallahi.
Marka magdhowgii waa in la helo oo guryo loo dhiso oo la dejiyo oo degaano cusub loo sameeyo oo qof waliba gaari helo.
Welibana waxaa ka mid ahaa xarumo health center in laga dhiso ayaa ahayd qorshaha ku jiray. Wax la dhisayna malaha ilaa hadda.
Ma weligeed waxaa ka jira malaha. Waxaan qaaday jeeg baan qaaday, waxaan ku wareejiyey. Waxaas waa beenta laysla wareejinayo weeyaan, waxa weeyaan ila meeraysada weeyaan. Waxaanay hadda Etoobiya leedahay annagaa joojinay oo maaragta dhaqaalaha waddanka inuu soo galaan rabnaa oo waddankaa ka faa'iidaysanayo oo wixii dibadda u bixi lahaa baan joojino. Waxaasoo dhan waa hangad balay, wax ka jira malaha. Waxaasoo dhan waa siyaasadaa la wareerinayaa. Etoobiya waday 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 ceel halkan xaqiiqdaa lasoo taabsiyey. Maraykan wuxuu ku yidhi ilaa dadkii lahaa la helo oo mas-uuliyadda ayagu ay qaadaan ama dhaqaalaha gelaya, xataa mas-uuliyadda xoolaha waa in iyaga loo dhiibo oo la dhaho, iyagoo xor ah loo dhiibo oo la dhaho dadka hala siiyo oo la arko oo caalamku arko guryihii la dhisay. Dadka ma caruurba? Ma nin baa xoolihiisa meel bannaan ku bixinaya? Ma jirto nina meel. Waxaa adduunka waad aragtay, itusoo itaabsi weeye, ninka xabad dhinaca ku siiya wuu kugu sawiri.
Qabdaar waxaa ka jira bay tiri cadnaa xanuun dadka bararinaya, indhuhuna casaanayaan. Waa suntaasay ka qaadeen dadku.
Waa shidaalka.
Waa shidaalka, sunta weeyaan. Waxay ka faa'iideeyeen ma lahan.
Waxay ka faa'iidayaan korontayna ka faa'iidaynin, caafimaad bayna ka faa'iidayn. War dadka, war wadaa tegay waddankee, anigu ma
Ma waan tagay waddanka, anigu waan tagay mar walbe waan tagay.
Ma jiro. Biyaan ka jirin, dhakhtar baan ka jirin, daryeel baan ka jirin.
Hadda Axmed wuxuu yidhi 7 beri Jigjiga waa koronto la'aan buu.
Xataa inta la qaxiyo mooye inta kale maskixiyan bay u dhimantay, ma hadli karaan.
Ha, naseexa soo gaabi, waxaan ka qabanayaa nasteexa, waxaan ka qabanaya.
Axmed, waad mahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay.
Dadkana fikirkooda dhiibanayana way ku mahadsan yihiin. Intaasaan anu kaga baxayaa ilaa la helo wax dadkan iyo dalkan matala oo iyagu leeyihiin.
Ha, sax.
Intii tuuba la geliyo in lagu raaxaysto waa habeen xalay tegay, laakiin booyad waa lala dul istaagi karaa, waa la qaadan karaa.
Sax sax. Aad baa mahadsan tahay nasteexa walaashay, aad baa mahadsan tahay, shukran.